Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoo, channelkiina Oso Pro. Aad ogtihiinba waxa aan kusoo dhawaanay oo xilligan hadda muuqaalkan aad daawanaysaan ama aan gaarnay ama aan sii dhaafnayba, sida aan rajeynayo, 150,000 oo subscribers. Aad iyo aad runtii aad u mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin in fanaanad aan usoo sameeyey 150,000 oo subscribers loading. Haddana waxaan rabaa inaan sameeyo markaa fanaanad yar oo maaragta dee mahadsanadiin ah. Taas waxaan usoo sameeyey qaab oo maaragta dee oo yacni dukaanku unbaa tagay meesha fanaanada aan ka sameysanayay, kadibna meesha unbaan ku qoray, maaragtay degdeg oo kale ahayd. Laakiin tan hadda waxaan u design gareeyey yacni qaabkan sidaad ujeedaan. Hadda waxaan edit gareynaya, sida arki kartaan, waxa waaye qaybtii 15aad ee barnaamijkii The Moment of Truth. Xilligan waa daawateen, mar hore aad daawateen, waayo waxa waaye muuqaalkaas ayaa idinku soo hormaray, waan ogsoonahay. Okay, marka waan baxaya, waxaan rabaa inaan aado dukaanka. Waxaana rajeynayaa in designkan qaabka aniga aan u samaystay ahaan markaasi ay igu soo daabacmi doonto. Beryahana dukaamadeena way xiran yihiin oo waxa waaye keliya ballan ayaad ku tagi kartaa. Dukaanka waxaan ballanka leeyahay 4ta galabnimo. Haddana 4ta galabnimo waxaa dhiman, sidaa arki kartaan, 23 daqiiq. Marka inta aan sii socdo waay meeshaas. Afka daboolo.
Das in Ordnung.
Sida aan ka cabsanayay noqotay oo ah waxay yidhaahdeen macnaha sidaan ma ku daabici karno qaabkan sharcadda, haddii kale waxay noqonaysaa inay waqti dheer qaadato. Ana waqti dheer kale fursad ma u heli kari. Marka hadda waxa waaye option kale inaan raadiyay noqonaysaa. Waxay noqonaya markaa inaan caddaantan iska qaato, qoraalkii waxa aan ku qoraa iyo loogadaba inay madow wada noqoto ama hal color kale, option kale ma lahante. Waxba way iisoo hagaagi waayeen oo daabacaddii ku saabsan. Marka hore aan ka shakisanaa, waxaan isdhahaa ama waxaan islahaa amay yacni labada color ahaan markaasi wax ka keenaan markaan designing sameynayay. Waxayna noqotay saas oo kale. Marka weli way sameyn karaan in ay daabacaan, laakiin waxay ku dhaheen adigu waxay qaadanaysaa isbuuc oo kale meel ay u dirayaan. Anna ma rabay in meel loo diro dee, waxaan rabay yacni qaab fudud oo kale maanta oo kale aan heli karo, laakiin ma aysan noqon. Dhib ma lahan, waxaan sameynayaa mar kale haddana inaan designing aan soo bedelo, hal color oo sida ay rabaan aan ka dhigo, background cadna aan usoo sameeyo, macnaha hadhowdii finaanad cad oo kale lagu duldhejiyo, saas oo kale maaragtay markaasi ay ku imaanaysaa. Mar kale ayaan haddana waxaan sameeyey markaasi adiga farshaxan yar oo hal color ah, si oo maaragtay dee waqti badan ay igu qaadanin. Maanta waxaan rabaa inaan meesha tago, isla markii fanaanada la daabaco oo aan saas kusoo qaataan rabaa. Macnaha dalbasho oo waqti dheer inaan sii sameeyo ma rabo. Marka hadda waxaan sameeyey markaa designkan yar, sidaa arki kartaan, waa wax aada u simple ah. Loogada colorkeeda waa bedelay, qoraalkii wixii dhan hal color oo guduud aan ka dhigay. Backgroundkana waa inuu cadaan ahaadaa ama fanaanad cad waa inay ahaataa waaye. Marka hadda waa bixinahe, meeshaan ku laabanayna. Qoraxdan waxay tiri aniga beenteeda waaye, iftiin un baan ku hayaa idhahda, wax kale igu imaan. Alxamdulilah, horta ugu dambeyn waxbaan soo helnay. Adiga tii shalay iyo sida aan rabay camal niyaddeeda ku jirta uguma qanacsanin, laakiin adiga ugu yaraan waxaan helnay. Markaa muuqaalka xiga iyo fanaanadda anoo xiran.
Hey, waan isku soo laabanay. Waa kasaa hadda garankaa soo xirtay. Waxa waa waqtigii hadda waxa u dhexeeyey, waxaan u malaynaa hadday ugu yartahay 7 saacadood meelahaas, laakiin howl kale aan qabtay, video kale edit gareeyay aad daawanayseen, maxkamadda ama paternity court qaybtii saddexaad. Marka isku soo aruurinta, runaantii inaan gaaro 150,000 oo subscribers aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaana u sabab ah mar walba, sida aad og tihiin, adinka. Runaantii qof waliba oo channelkan taageeray oo subscribe gareeyey, muuqaalada like gareeyey, share gareeyey, aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelin doonaa. Sidoo kale xitaa waxaan u mahadcelin doonaa dadka hadda kadib kusoo biiri doona ama hadda kadib muuqaaladeena like gareyn doona, share gareyn doona, channelka subscribe gareyn doona. Waxay ka dhigan tahay 150,000 oo jeer ayaa maaragtay de markaasi walaal Soomaaliyeed ay u qasdeen ay ka dhigan tahay inay subscribetaas taabtaan si ay markaa channelkan ugu soo biiraan oo markaasi naga mid noqdaan, ayadoona jirin markaasi qof lagu qasbay, qof lasoo riixay, oo qof walibana rabitaankiisa iyo inay ka go-an tahay inuu maaragtay markaasi uu taageernoo muujiyo ay sabab u ahayd iyo walaaltilmada. Horta channelkeen wuxuu 100,000 oo subscribers gaaray bishii 11aad ee sanadkii tegay 2020-ka. Marka gaaritaankeena 100,000 oo subscribers iyo gaaritaankeena 150,000 oo subscribers, runtii xamaasad ahaan ayadoo loo baahnaa inay taas sii sareyso, laakiin aniga waxaan dhihi karaa isku mid ay tahay. Sababtay u tahayna waxay tahay, horta taasna xamaasadeeda way laheeday, sababta oo dee waa waxa oo qofka maaragtay de markuu YouTube channel leeyahay tirada ugu horeyso oo markaasi uu rabo uu aad ku jeclaysanayo waa mar un inuu buuxiyo oo gaaro, sababtoo ah dee channelka waxaa laga dhigayaa verified oo waxaa lagu siinayaa tickta haddii aadan waxba qaldin. Sidoo kalena isheeg adiga silver play button markaasi adiga lagu soo diraya, lagu siinayaa, yacni step forward oo aada u fiican waaye. Middan kale markaa waxay iila siman tahay waxa waaye midaasi aniga yacni waan dadaalayay, muuqaalo waan soo gelinayay, yani wax walbo aniga aan isdhaho waa la jeclaysan karaa ama waa la xiiseyn karaa, oo anigana markaasi xadkayga ii ah oo ani aanan yani aaminsanayn inaan waxba qaldin waan sameynayay, balse haddana ma aanan dhiganin taas goal. Macnaha taas iyo tan waxay xamaasad ahaan isku mid ay igu yihiin weliba, ama aan u malaynaya xitaa inay tan igu xamaasad badan tahay. Waxa waaye taas ma aanan dhiganin goal oo ma aanan isdhihin macnaha 100,000 oo subscribers xilligaa gaarsii, waayo waxaan xasuustaa hal isbuuc meelahaas aan u malaynayaa in 99,000 aan ku taagnayn aan u malaynayaa. Haddana almost waxay ahayd macnaha ama ay tahay ku dhowaad adiga maalintii oo kale 1000 subscribers. Marka waxaa jirta adiga markii aan gaarnay 100,000 oo subscribers kadib, adiga hal bil kadib meelahaas ayaa YouTube wuxuu dhahay adiga ilaa iyo 6 bilood kadib ayaa waxa uu igu yiri markaasi warqadda intuu iisoo diray aad gaari doontaa macnaha qiyaas ahaan 150,000 oo subscribers. Okay, aniga waxaan is dhahay marka yani kaale push gareeya. Adiga waan sii push gareeyey muuqaaladaan soo gelshay iyo mawduucyada aniga aan soo sameeyo, adinkana waad kasii yeesheen. Anigana waxaan is dhahay kule markaasi usii kordhay, sida darteeda markaasi ka dhigtay inaan sii korno, aan sii weynaano, oo anigana aan is dhahay xitaa goalkaaga ka dhig. Macnaha isaga wuxuu ii qabtay macnaha ilaa iyo June meelahaas oo kale, laga soo bilaabo January ilaa iyo June meelahaas oo kale uu ii qabtay. Wuxuu igu dhaha adiga xilligaas oo kale ay ku aadan tahay xilligaa buuxinaysa normally, laakiin haddii adiga aad sii dadaasho intaas ka badan way noqonaysaa. Marka koley dadaalkayga keliya waxba kuma xirne, waxa waa idinkana taageeradiina aad iyo aad ay markaasi markaa muhiim ay u ahayd, waana waxaan idinku mahadcelinaya mahadcelintiina markaasi aysan iiga dhamaanin. Marka websitekan lahay Social Blade ayaan ka fiirshay oo waxaan dhahay channelkan goormuu 200,000 oo subscribers uu gaarayaa? Marka siduu hadda u socdo isagoo fiirinayo ayuu isagana laftirkiisa wuxuu dhahay 22-ka adiga September meelahaas. Marka 22-ka September iyo hadda marka la dhaho adiga almost ayadana 6 bilood ay ku dhawaanaysaa, waa 5 bilood wax la jiro sidaan umaleynayo. Marka 5 bilood wax la jiro 50,000 oo subscribers kale, waxaan umaleynayaa waqti badan inay tahay. Waxaan rajeynaya inaan ka hormarno. Marka come on, marka nolosha markii aad hadaf sameyso, haddana mid kale ayaa kusii horyaala, haddana ama aad dhiganaysaa. Marka hadafkeena hadda wuxuu noqonaya marka 200,000 oo subscribers. Dad badan oo waxaa jira runtii oo familkayga ah, saaxiibadeeda ah, oo mar walba maaragtay markaasi aad iigu dhow. Marka ayagana sidoo kale qalbigaan uga mahad celinaya. Okay, marka mida kale waxaa inoo soo dhow, hadduu Alla idmo oo Ilaah nabad inagu gaarsiiyo, bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadduu Alla idmo, insha Allah barnaamijyadeena waxbaan joojin doonaa insha Allah, waxna waan sii wada doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan joojin doonaa wax walba oo maaragtay markaasi dadka waswaas ku sameyn kara ama ku furi karo. Waxaan sii wada doonaa marka wax waliba oo maaragtay dee dadka wax ay ka fahmi karaan, wax ay ka baran karaan, ay ku madadaaleysan karaan, haddana sidaas ay tahay markaasi aanan xadka gudbin hadduu Alla idmo. Waxaa jira marka insha Allah bishan barakeysan barnaamijyo aan rabo inaan idin soo gudbiyo oo ah Dhaqamada adduunka ama dadka adduunka ku nool dhaqan ahaan, micnaha sida ay ugu kala duwan yihiin munaasabadaha qaar, sida yacni markay guurka ay tahay oo kale, sida markay ilmo dhashaan oo kale, sida markii ay dad ay meel soo degaan oo kale. Yacni waxa waaye aad iyo aada loo kala dhaqan duwan yahay. Marka barnaamij kale oo aan damacsanahay wuu jira hadduu Alla idmo, laakiin kaas waxaan idin soo tabin doonaa insha Allah markii aan barnaamijkaas aan ku dhaqaaqno sameeyo, balse kan hordhac ahaan ayaan idin siisiin doonaa. Marka insha Allah waxaan wax badan aan ka baran doonaa dhaqamada dadka kale insha Allah. Haddii uu jiro documentary ama barnaamij ama muuqaal ama adiga wax adiga aad la yaabto oo dhaqamada adduunka ku saabsan aad istiraahdo la wadaag walaalkaaga, insha Allah waxaad iigu soo diri kartaa markaasi Instagramkayga hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada. Bye.